Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo kaashanaya ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku guulaystay inuu isku diro, madaxa isku geliyo laba maamul oo wada dhashay oo darisa oo ay ka dhaxayso dhiig iyo dhacaan iyo wada dhalasho, waana SSC Khaatumo iyo Puntland. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa qorshe halis ah oo ay maleegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, oo laga maleegayo Villa Soomaaliya oo loo maleegayo Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa dad siyaasiyiina oo kasoo jeeda SSC Khaatumo oo durbaba bilaabay qorshihii la iskugu dirayey Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, barteeda Facebookna soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac. Aragtidaada ah ama ku saabsan barnaamijkan commentiga nagula wadaag. Waa tahay, soo dhawaada meel waliba aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kaashanaya ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxa uu ku guulaystay, waqtina geliyey, afaafkeedii horena uu guul ka gaaray inuu laba maamul oo wada dhashay oo walaalo ah oo ay ka dhaxayso dhiig iyo dhacaan iyo wada dhalasho iyo darisnimo inuu madaxa isku geliyo, waana Puntland iyo SSC Khaatumo. Xilliyadii hore ee dagaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo lagu jiray, dadku wuxuu ahaa kuwa midaysan oo ka midaysan dantooda iyo hadafkooda. Si lamida dadku waxay ahaayeen, ama siyaasi ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaane, kuwa midaysan oo dantooda ka fakaraya. Xilliyadii SSC Khaatumo la xoreeyey oo laga saaray maamulka goonigosadka ah ee Somaliland oo dhidibada loo aasay madaxweyne iyo golo wasiiro iyo golo baarlamaan oo ay gaar u leedahay maamul goboleedka SSC Khaatumo, Xasan wuxuu waqtigiisa geliyey qaabku iskaga horkeeni lahaa SSC iyo Puntland. Ku darsoo markii dagaalka lagu jiray oo lala dirirayey dadkii halkaas kusoo duulay oo xasuuqa ka geystay Laasacaanood, Xamse Cabdibarre wuxuu lahaa "Ha la joojiya ba'ayey hoogayey." Si lamida Xasan Sheekh Maxamuudna fikirkaas mid ka duwan muusan qabine, isku fikir bay ahaayeen. Laakiin guushii kabacdi iyo dadaalkii iyo dagaalkii dheeraa kabacdi, waxa uu Xasan waqtigeliyey inuu madaxa isku geliyo. Waxaa loo yeeray Firdhiye, waxaa loogu yeeray Muqdisho, waxaa loo sheegay in la aqoonsanayo, waxaa loo sheegay inuu Puntland cadow ka dhigto. Si la mid ah xildhibaano ama senataro ku matala maamul goboleedka SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya, ayagana waxaa laga dhaadhiciyey fikir ah in, ma garanaysaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntlandba lala diriro oo dagaal lagu qaado. Waxaad ogeydeen Xasan iyo Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii ka dhexeeyey, kaasoo ku saabsanaa arrimaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira. Balse waxaa la soo gudageliyey oo loo soo gudaceliyey SSC. Nimankii halkaa joogay oo siyaasiyiinta ahaa ismay oran "War dadkan iyo siyaasiyiintan yaan la kala fogeyn." Si lamida kumaysan darsan "War maxaad ahayd, maxaadse ku sugnayd, haddase maxaad taha, maxaadse baadigoobaysaa?" Si lamida niyadooda iyo caqligooda maysan soo gelin "War Xasan iyo Xamse Cabdi Barre soo ma ahayn kuwii shalay markii lagu xasuuqayey oo lagu leynayey oo madaafiicda makastaada iyo caruurtaada iyo hooyooyinkaaga lagu garaacayay miidiyaha ka lahaa ba'ayay iyo hooyayay?" Laakiin intaasoo dhan intay iska indhitireen bay waxay qaateen qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu maleegayey, kaas oo ahaa in la iska hor keeno Puntland iyo SSC Khaatumo. Intaas kadib Saciid Cabdulaahi Deni asna wuxuu yidhi, weliba wuu la ficiltama oo wuu la dirira. Waxaad arkayseen Saciid Cabdulaahi Deni oo miidiyaha soo istaagay oo khudbad ku dhahaya "SSC Khaatumo ama tasho ama aan tashanno ama aan wada tashanno", isagoo soo saaraya. Laakiin marka gadaal loo raaco taariikh ahaan tashiga SSC Khaatumo, kaas oo lagu kala guranayo, maadaama SSC ay ka mid tahay dadka ugu badan Puntland, weliba ay ku leedahay xubno iyo matalaad Dhulbahante, in la kala gurto, la kala dhaqaaqo, Puntlandna ay noqoto maamul, si lamida SSC Khaatumana ay noqoto maamul, sidaasna Loo noqdo laba maamul oo wada dhashay oo daris ah oo walaalnimo ku wada jooga kuna wada daaqa. Siciid wuxuu sameeyey inuu siyaasiyiintii asaga ku fikirka ahayd, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta ninka lagu magacaabo Caydiid Dirir, ninka lagu magacaabo, inuu maalin walba soo istaarayay isagoo Xamse iyo Xasan iyo kuwii la halmaalay intaba wax kusii deynayay, si lamida Firdhiye iyo ma garanaysaa wixiiba uu ku fasaxay. Weliba wuxuu bixiyey hadaladii caanka ahaa ee ahaa: "Firdhiyo, kursiga Jaamac Siyaad baa kuu dhiibtay, talada Jaamac Siyaad ku dhaqan ama kursiga bannee." Intaasoo dhan markaa wada fiiriso oo aad si qumaatila aad u wada eegto oo si wanaagsan ama indho qurxoon aad ku fiiriso, waxaa kuu soo baxaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraba ay maleegeen qorshe halisa, kuwaas oo lagu kala geynayo SSC iyo Puntland, si lamida lagu kala geynayo shacabkooda, si lamida lagu kala geynayo siyaasiyiintooda. Xasanna ay dani ugu jirto in SSC iyo Puntland ay isdiriraan, maadaama hadda qorshaha lagu yeeray Firdhiye Muqdisho oo weliba uu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya ay tahay ku xumee Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo lagu gol leeyahay: "Siciidow, Firdhiye waa cayrinayaaye, kaala shirka imow, haddii kale Firdhiya kuwa calaf qaadaya oo weliba ku matala oo qaadanaya matalaadii Daarood." Ku darsoo ninka haysta Jubbaland oo weliba ku haysta sida xoogga ah oo aan qaban doorasho xor iyo xalaala oo lagu magacaabo Axmed Madoobe, asna waa ka maqan yahay taraho. Wuxuu yidhi meel Xasan iyo dad uu wato ay ku shirayaan imaan maayo. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Jubbaland iyo Puntlandba inay ka maqan tahay miiska wadahadalka, taasoo ay uga gol leeyihiin: Xasanoo, waxaad wado iyo waxaad dalka ku maamulayso iyo qorshahaagaba miiska soo saar. Si lamida ay yidhaahdeen saamileyda siyaasadeed ee dalkan madaxda ka soo noqday iyo kuwa hadda kabacdi u tartamaya, ha la soo fariisiye miisko, ha lagu wada hadlo. Haddaba markaa intaasoo dhan markaad eegto oo aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya qorshaha weyn ee halista ah ee Xamse iyo Xasan ay u maleegeen dadka iyo shacab weynaha reer Puntland iyo SSC Khaatumo. Laakiin waxaan leeyahay shacabka SSC iyo weliba shacabka reer Puntland, war waxaad tihiin dad wada dhashay oo walaalo ah oo ehel ah oo xidid ah oo xigaal ah oo daris ah oo yacni waxa ka dhexeeya birna goyn biyana mayrin. Laakiin Xasan iyo Xamse yaysan isku kiindirin. Si lamida Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan yaysan isku kiindirin. Waa niman siyaasiyiina, dantooday ka fakarayaan, siyaasadooday ilaashanayaan. Dal baad sheegaysaa haddii la rogmado xataa waxaa uga qiimo badan kursiga ay baadi goobayaan ama midka ay ku fadhiyaan. Intaasaan barnaamijkayga kusoo gabagabeynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idin leh sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah, habeen wanaagsan oo wacan.